Gefka uma dulqaataa, gardarada mayra, geerida madiida. Gefka uma dulqaataa, gardarada mayra, geerida madiida.
Waa buur caama. Waxaa dowladda federaalka ka soo baxay dib ha uga noqoto, dib ha uga noqotaan leenahay. Wixii kale ay noo qaban mooye dib ha uga noqoto. Waan ka xunnahay taa, waan ka gadoodnay.
Garaad laawiyo ka guntade xumaantii dayigooda oo dhacan gama yeeli maaya.
Halgamayaal haddii lagu xusayo, waxaan jeclaan lahaa in halgamayaal keeni taariikhda ay 500 ee sano ama wada tirin karno, laakiin inta muhiimka ah sida Wiilwaal, Dool, Aadan Xadiis, Makhtal Daahir, Mahdi Ayuub, Cumar Nuur Macalin, Suldaan Cabdulaahi Bede, suldaan oo runtii ahaa indraasihii lagu dilay Goday.
Waxaan ummadda u sheegaynaa, taallo haddii la samaynayo weligeedba buug ha la keeno, waxba qarsan mayna annagu. Taallo raggii lahaabaa sumaddeeda yeelan doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa Kaaramardha. Kaaramardha waxay ku abtirsataa 500 oo sano oo oday, laga soo bilaabo Axmed Gurey, Wiilwaal. Marka taariikh ummadda Soomaaliyeed hadda aan ka dhaadhicinayno ama aan u sharxi karno annagu meeshan hadda galabta aan ugu sharxino ma jirto. Maanta waa maalin Rabadaan, bishii maalintii labaad. Annagoo odayaal ah iyo halgamayaal ah baa meeshan isugu nimid. Waxaan keliya ta doonaynaa fariin yar oo click ah inaan u farno ummadda Soomaaliyeed. Horta Kaaramardha waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, halgamaay sooyaal oo taariikhi ah oo ka soo bilowdo Axmed Gurey, Wiilwaal ayay leedahay ilaa tii hadda ONLF ee ugu dambeysay. Halgamayaal haddii lagu xusayo, waxaan jeclaan lahaa in halgamayaal keeni taariikhda ay 500 ee sano ama wada tirin karno, laakiin inta muhiimka ah sida Wiilwaal, Dool, Aadan Xadiis, Makhtal Daahir, Mahdi Ayuub, Cumar Nuur Macalin, Suldaan Cabdulaahi Bede, suldaan oo runtii ahaa indraasihii lagu dilay Goday, Yuusuf Dheere oo aad wada garanaysaan, Cali Shoocaac, Odawaa, Ugaas Maxamuud, Cali Saafi, Suldaan Cali Saafi, Duulana Rafle, Suldaan Biixi. Dadkaasaanu taallo uga dhisaynaa halkan oo aad wada garanaysaan taariikhdooda. Laakiin Itoobiya waxaan u sheegaynaa taariikh kala duwan baan leenahay, iyaguna taariikhdooda sibay u yaqaanaa, annaguna sibaan u naqaanaa. Laakiin marka ay timaado arrintu Kaaramardha, waxay keenaysaa arrin cadiifadeed oo soo dedejin karta khilaafaad deg deg ah. Sidaa daraaddeed waxaanu Prime Minister Abiy iyo xukuumaddiisa aanu fariin dib ugu celinaynaa. La tashiga Kaaramardha waxaa iskale odayada Soomaaliyeed aan annagu ugu horeyno. Marka inta iga hadhay waxaan ku wareejin Suldaan Ugaas Maxamed Fawzi Aadan Xadiis oo garab taagan, boqortooyadii soo jireenka ahayd ah waan ku wareejin Gore Cabdibakeeri, Suldaan Gore Cabdibakeeri iyo adeer Cabdikhadar Cali oo ninkii iskaba lahaa buurtaba ah oo aabbihiina lagu dilay oo na garab taagan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan idinka codsanaynaa, waxay ahayd baaqa iyagu in maalmaha Jimcaha intii halkan la yimaado caruuraha la keeno oo maaragtay runtii buurtaa quruxda badan ay hadhsadaan bay ahayd maalmaha Jimcaha ah. Haddana mustaqbalkana meel dalxiisoo wanaagsan oo ummadda Soomaaliya isugu timaado ay ku tala qaadatay noqonaysaa insha Allah. Waxaan hadalka u sii daynayaa ugaaska. Ugaas, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Ugaas Maxamed Fawzi, Ugaas Aadan Xadiis, oo maanta taagan Buurta Karamardha hoosteeda. Waad arkaysaan meeshana inay tahay meel taariikhi ah oo Soomaalidu ay taariikh u leedahay iyo hiddaheedii iyo dhaqankeedii ah. Mana doonayno cid kale inay maaragtay taariikhdaas ay ayadoo la wareegto oo ay taariikh ayadoo leedahay ay ka dhigato. Wax kasta oo shacabkan uu leeyahayna way u caddahay taariikhda inay ahayd taariikh soo jireen ah. Waxaan u baahannahay annagu shacab ama siyaasiyiin ha noqoto ama odayaal ha noqotee inaan taariikhdeennii soo jireenka ahayd aynu difaacanno oon u istaagno. Haddaanaan u istaagin, dad kale oon lahayn ayaa taariikh ay ayaga leeyihiin ugu istaagaya. Marka waxaan u bidhaaminaynaa dadka in haddii meeshan taalo laga dhisayo, taalo Soomaaliyeed ay ahaato. Dadkeennii siduu sheegay Xukun uu sheegay, dadkeennii taariikhda ku suntanaa inay yeeshaan taariikhdeeda. Taasna waxaan u sheegaynaa dadka ay khusayso inaan taariikhdeennii la bedelin. Waxaan u sheegaynaa shacabkan in lagala tashto waxa taariikhdiisa ay tahay iyo waxa laga samaynayo in lagala tashto sida kililada kale lagaga tashto, sababtoo ah xuquuqda kililada kale ay leeyihiin baan doonaynaa annaga. Hadday ahaan lahayd waddo, hadday ahaan lahayd horumar, hadday ahaan lahayd dhinac kasta, siyaasad, dhan walba hadday ahaan lahayd, waxaan u baahannahay shacabkeenna in maaragtay dowladda dhexe ay garab ka siiso, ayna dowladda dhexe kala tashato shacabkan waxa laga yeelaya horumarkiisa. 4 sano waxa abaaraan ku jirnay. Shacabkeenna uma baahna hadda taala loo dhiso, uma baahna taalooyin kale oo meelahan Kaaramarra laga taago. Annagu ma soo jeedinayna hadda. Haddaan soo jeedinayna, ta Soomaalidaan soo jeedinayna, laakiinse waxay u baahan yihiin horumar sida kililada kale loo ballan qaaday in ay maaragtay waxay u baahnaayeen loo soo bandhigo, in annagana waxaan u baahannahay shacabkeena la weydiiyo. Waxaan caddaynayaa maanta haddaan odaygii maaragtay maamulka Soomaalida aan ahay, waxaan caddaynayaa in aynaan u baahnayn taalo noocaas in la joojiyo. Haddii la doonayana shacabkaa loo yimaado, shacabku way joogaane, ha la weydiiyo shacabka waxay doonayaan. Ma doonayaan shacabka. Shacabka waxay doonayaan taalo Soomaaliyeed ee dadkii halgamayaasha ahaa in loo taago xaggan iyo wixii kale horumar ah ay dowladda federaalka u qabsan karto, u qaban karto. Ma doonayno wax maaragtay dhaawac ku keenaya shacabkeenna iyo horumarkiisa, wax dhaawac ku keenaya ma doonayno. Waxaysan shacabkan aysan raalli ka ahayna in madaxa loo geliyo ma doonayno. Shacabkan wuxuu u baahan yahay maamul suuban, wuxuu u baahan yahay la tashi, wuxuu u baahan yahay in la caawiyo oo dhibkii soo gaadhay shacabkan ee gumaadka ahaa haystay muddaba haystay in maaragtay la maaragtay garab lagu siiyo inay hore uga tallaabsadaan, ma in dib loogu celiyo xusuuso ay maaragtay qalbigooda dhaawacaya in dib loogu celiyo uma baahanin. Taasaan caddaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigu waa Suldaan Gorod, Suldaan Cabdibakiir. Maanta waxaan ku sugannahay, sida Uwaas Maxamed Fawzi, Uwaas Alxadiisiya ay sheegeen, Xukun Gaas Xuruur oo dhinacayga bidix taagan, inaan joogno buurta la yidhaahda Kaaramardha. Waxaanuna u nimid, taariikhduna waxaa weeye dhinaca Rabadaan oo maanta 2 ah, maalin Jimca ana ah, ayaa waxaan isu xilqaannay in maqalka xun ee ka soo yeedhaya maaragtay dowladda federaalka iyo tan deegaankaba, waxba nooma kala ahoo kala reebi mayne, ee la leeyahay sumaddii halganka taariikhda ay lahayd Kaaramardha ayaa Amxaaro iyo maxaanku idhahdaa kuwii dhashiikayaasha la dhacayey dadka uu tirinayey magacdooda ee halgamayaashii ahaa ee uu tirinayey Xukun Gaas Xuruur uu liistigooda sheegayey iyo kuwo kale oo maaragtay maxaanku idhahdaa taariikhda ku xusan oo intaa iyo in ka fara badan oo intii ay hogaaminayeen ay ku nafwaayeen, in maanta loo bixiyo sumad kale iyo magac kale oo ayna buurtan iyo maxaan ku idhahdaa dadka Soomaaliyeed lahayn in la yidhahda taallaa looga samaynaya. Waxaan ummadda u sheegaynaa, taalla haddii la samaynayo weligeedba buug ha la keeno, waxba qarsan mayna annagu. Taallo raggii lahaabaa sumaddeeda yeelan doona, haddii kale geedaha iyo haartaasay noo ahaanaysaa. Buug laga keenay markii Gondar iyo Bahardaar taariikhda raggaa ku xusan ee halgamayaashadiyadii ahaa looga sameeyo taallo, yaa tanna taallo looga samayn Amxaaradii anu ilaa iyo awiyadii islaynayn. Taasaanu ummaddayada u sheegaynaa. Ummaddayada waxaan u sheegaynaa sumad ayna lahayn Kaaramara oo ayna Geeska Afrika ku lahayn oo adduunka iyo caalamka jira ayna ku lahayn Looma samayn karo. Tan deegaankuna uma samayn karto, tan federaalkuna uma samayn karto. Waa la kala leeyahay taariikhda iyo halganka iyo adduunka meel walbay ayay ka masgaban tahay tani. Taas sidaasaan leeyahay. Waxba hadalka intiisii faraha badnaa waaskaa sheegay. Soomaalida meeshan, Soomaali Galbeedda meesha degan, waxaan ku boorinaynaa in taariikhda aan laga been sheegin, aynan ku saacidin ciddii, ma garanaysaa, maaragtay, rabta inay sumad kale u yeesho Kaaramardha oy magac kale ugu yeedho oo ragan, maxaan ku idhahdaa, kuwii ummaddeenna halkan ku dooxayey ee cuqaasheennii iyo haldoorkeennii ku leynayey in la yidhaahda iyagii baa loogu magacdaraya. Taas waxaan yeelayna ma aha. Hadalkii waxaan ku soo koobayaa: ha la xuso, taariikh ha loo sameeyo, maalin iyo date, ma garanaysaa, ay la magac baxday oo halgankeedii sumad u noqdo ha loo sameeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halgankii Soomaali Galbeed ay lahayd ha looga sameeyo taariikh, maalin ha looga sameeyo ay ku suntan tahay oo aanay ku tasoobi karin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo Cabdikhadar Cali Daahir, waxaan ku sugannahay buurta Kaaraa Mardha oo caana, oo buurtaasi qadiimi oon awowyahay iyo awowyaha iyo awowyahood caan ahayd. Waxaa lagu dilay Suldaan Odawaa Liibaan, waxaa lagu dilay Suldaan Cali Xuseen, waxaa lagu dilay Dheeg Heebaan. Toddoba oday baanu goobjoog ka ahayn intii lagu gowracay. Waa buur caama. Waxaa dowladda federaalka ka soo baxay dib ha uga noqoto, dib ha uga noqotaan leenahay. Wixii kale ay noo qaban mooye dib ha uga noqoto. Waan ka xunnahay taa, waan ka gadoodnay.